إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa kitaabkeenii Minhaaj Aalimiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaynu kusoo jirray kitaab aakhirka, kitaab lqasb, kitaabkii dhaca iyo boobka ayaynu kusoo jiray. Waxaynu maraynay walow wadi'a, hadduu jimaaco addoonuu soo dhacay oo inuu taabtaa xaaraan ka tahay ayuu soo maaratay, ayuu jimaacay, caaliman, isagoo og, bitaxriim, inay xaaraan ka tahay gabadhaasi, xudda, ninkaa waa la xadayaa, waa la xadaya. Yani maxaa yeelay budci ama farji xaaraan ka ah ayuu jimaacay isagoo og inay dhac tahay. Hadduu marka guur soo marayna waa la dili, haddii uu dhalinyaro yahayna 100 jeedal baa lagu dhufan. Ee wain jahila, haddaba haddii uu jaahil ka yahay addoontan uu soo dhacay, falaa xadda, xad maaratay la xadi maayo. Oo wuxuu u qaatay, nin buu u dirtay gabadh addoona inuu soo iibiyo, tii buu mooday oo tii maaratay mid kaloo dad leeyahay buu iska kaxaystay, isagoo moodaya addoontiisii isaga loo soo iibiyey. Marka wain jahila, inay hadduu jaahil ka yahay inay addoontiisii tahay, ama maaha addoontan uu dhacay inay xaaraan ka tahay buu jaahil ka yahayo, waa nimaan cilmi lahayn, culimadana meeshay joogto aanu dhoweyn, oo jaahil buu saa kaga noqday. Wain jahila, hadduu jaahil ka yahay, falaa xadda, la xadi maayo, leanna islaamku wuu u cudur daaraa qofkii maaratay shay cilmi la-aan ugu dhaca. Wa fil xaaleyni, labada xaalaba, yajibu, markuu la xadaayo ee uu garanayo addoontan inay xaaraan ka tahay u dhacay, iyo markaanu garanayn inuu jaahil ka yahay, wa fil xaaleyni, labada xaalaba, yajibu, waxaa waajibaya, almehru, meher ayaa waajibaya. Oo addoontan uu farjigeeda jimaacay, gabadh maxaan ku dhahdaa farjigeeda loo tegey wixii aan ahayn xaaraan aan ahayn, ila gabadhu haddii inta xaaraan loogu tago xaaraanta iyana ay ogolaato, waxa weeyaan farjigeeda iyadaa khasaarisay, iyadaa khasaarisay, walciyaadu billah, oo marka yacnihii gogoldhaaf la timi. Laakiin gabadh oo aan gogoldhaaf la iman oo farjigeeda loo tago, lacag baa ka laasinta. Fil xaaleyni, labada xaalaba, yajibu, waxaa waajibaya, almahru, meher ayaa waajibaya, meher ayaa u waajibaya gabadhii addoonta ahayd, ilay xoog buu maaratay marna ku jimaacay, marna maaratay jaahil baabuu ka ahaa. Ilaa maaratay an tudaawichu, ilaa an tudaawicuhu, inay iyadu markaa la doonatay mooyaane. Ilaa an iyana way og tahay, isna wuu og yahay, labadoodiibaa maaratay isxodxotay. Marka labadoodii marka way kala zinaysteen, walciyaadu billah. Ilaa an tudaawicahu, inay maaratay isagu zinadu kula kacay zina lamida ay la timaada mooyaane. Marka waa khasaare oo farjigeedii wax xoolaahoo laga soo qaadayaa ma jiro, oo falaa yajibu, waajibi maayo, cala saxiixi, wax mehera lagu yeelmaayo. Marka gabdhaha iyaga oo la qasbay ama jahli lagu jimaacay xoolay yeelanayaan, xoole ayay yeelanayaan. Tusaale ahaan, gabadh baa meel seexatay, ninkeedii bay sugaysa, nin kalaa isna isagoo xaaskiisii moodaya gabadhii iskala seexday, waana gudcur. Labadiiba jimaac baa ka dhacay. Gabadhu ninkeedii bay moodaysaa, ninkuna xaaskiisii buu moodaya. Labada midna dembi ma laha, khada baa dhacay, rabbana laa tuaakhidna in nasina wa khata'na. Laakiin gabadhii lagu jimaacay khada ah lagu jimaacay, meherkeeda lacag baa u waajibaysa farjigeedii. Ilmaha dhashana ninku maarata isaga ayaa maarata aabba u noqonaya, oo yacnihii waa jimaac shubha ku dhacay. Marka wuxuu yidhi wa calayha, haddii iyadu marka ay mudaawaca samayso gabadhii addoon ay ninkii marka yacnihii walciyaadu billah ay iyadu maaratay ugu deeqdo xubinteedii taranka, wa calayha, guudkeedana, alxaddu, waa la xadaya, in calimat, hadday ogaato yacnihii jimaacanay ninka la samaysay inuu xaaraan yahay. Wuxuu uhi wawadcu lmushtari, haddaba ninkii xoogga kusoo dhacay addoonta ayaa nin buu ka iibiyey, nin buu ka iibiyey mushtari oo isagu isleh yani ka iibsan ninkan oo aan garanaynin. Haddaba wawadcu lmushtari, ninkii iibsaday addoonta ee min alqaasibi, ninkii soo dhacay ka iibsaday.
Ayaa gabadhii buu jimaacay. Ka wad'ihi fi lxaddi, waa sidii oo kale oo ninkii mushtariga ahaa xaaladii ninkii qaasibka ahaa buu maraya. Ka wad'ihi waa sidii ninkii qaasibka ahaa oo addoonta jimaacay oo kale, filxaddi marka xadka la eego, iyo walmahri maharkii. Oo muxuu noqonayaa? Waa laba xaaladood. Haddii ninkan mushtariga ahay ee iibsaday uu og yahay ninkan uu wax ka iibsaday inuu yahay nin soo dhacay, isna khaayin buu noqonayaayo qaasib labaad buu noqonaya. Hadduu addoontii marka jimaaco maarata isagoo og, waa la xadaya. Xoolihii maharkii uu maaratay addoontan uu ku jimaacayna maaratay farjigeedii waa looga qaadaya. Ma oga ee waa maaratay Ilaahay dartii buu nin ganacsadaa u yahayo addoontii buu iibsaday, la xadi maayo, number one. Haddaba markuu jimaaco waa laba shayoo. Awalan, haddii gabadhu ay bikro tahay, hadday bikro tahay oo isagu isticmaalay oo bikaaradeediina uu jebiyey, waa laga rabaa bikradaas, waa laga rabaa. Marka meherkiina waa laga rabaa, meherkiina waa laga rabaayo, maadaama hadhow meherka hadduu doono ha u raaco kii qaasibka ahaa. Horta markuu og yahay ninkan inuu qaasib yahay, waxba u raaci maayo ninkii soo dhacay, isna waa daalim, waa daalim daalim wax ka iibsaday. Haddaba marka aanu ogeyn gabadha bikaaradeedii waa laga rabaa, ilaa wuu isticmaalay. Waxaa kaloo laga rabaa hadduu bikra jebiyey, bikaaradu lacag gaaray leedahay, meherkiina waa laga rabaa oo farjigeedu gabadhu ama carmal ha noqoto ama garoob ha noqoto ama gabar ha noqotee, budcigeeda wixii loogu tegay iyana qaan kalaa laga rabaa. Haddaba marka uu og yahay inuu qaasib yahay, waxaba isaga ayaa maaratay ku qaamoobaya. Haddii marka aanu ogeynee dar Ilaahay uu iibsaday, horta wuu celin meherkii iyo arshigii bikaaradaba wuu celin, yuu u raacaya ninkii ku kediyey buu u raacaya ee qaasibka ahaa ayuu hadhow u lanaya. Waa kan soo socda. Haddaba labada jeerbana meherka wuu bixinaya hadduu og yahay, waa kow, meherkii wuu bixinaya, ninka kaleu ugu laabanaya. Waa yahay, Allahuma mustacaan. Haddaba ka waran gabadhii baa iyana og in ninkan mushtarigee iibsaday inuu ogaa inay dhac tahay, iyana waxay og tahay ninkan iibsaday, iyadoo og maaratay in maaratay inuu qasab kusoo iibsaday, kii kalena qasab uu kusoo dhacay, bay iyadii la doonatay xubinteedii tarankoo mudaawacay la samaysay. Waa sidii ninkii qaasibka ahaayo, iyana markaa waxba male, waa la xadi iyada. Ninka mushtarigana hadduu ogyahay waa la xadi, haddaanu ogeyn se isaga la xadi maayo. Saas weeye. Marka intii ku sugnayd ninka qaasibka addoonta wuxuu ku sameeyey in leeg baa ku sugan ninka mushtarigaana. Ee fain qarimahu, haddaba fain qarimahu hadduu mushtarigii ku qaamoobo, fain qarimahu hadduu mushtarigii uu ku qaamoobo, yani maaratay gabadhan budcigeedii oo meher mithli laga rabo, lam yarjic ugu laaban maayo bihi qaamowga calal qaasibi, ninkii qaasibka ha ugu laaban maayo maaratay haa maaratay fil adhari, sida muuqa dheer leh, sida muuqa dheer leh. Oo maxaa loo jeedaa? Yacnihii haddii fain qarimahu almehra lilmalik, gabadhii wuxuu ogaaday ninkii mushtariga ahaa in dhacay, ninkii maaligaheedabaa la noqday, waanu dee jimaacay, waad ogti, meher baa lagu yeeshay, meherkiibuu ku qaamoobay, meherkana lilmaaliki ninkii laga soo dhacay baa dee addoonta iska loo qaadanaya. Lam yarjic ugu laaban maayo bihi meherkaa ninkii Maalik ahaa addoonta lahaa uu ka qaadaya ninka iibsaday, haa ugu laaban maayo calalqaasibi, ninkii isaga ka soo dhacay ninkii Maalik ahaa isaga ka iibiyey ugu laaban maayo filadhari. Maxaa yeelay isaga ayaa dee la baashiray oo gabadhii isticmaalay. Gabadhii haddaan maarata isagii baa isticmaalayoo itilaafka xoolo qayr maarata isagoo aanu lahayn gacan kaleba ha u soo martee. Horeynuu soo marray ninka qaasibkaa ciddii wax ka sii iibsata, ninkan qaasibkii siduu madmuunka shay walba daaminka ugu yahay, wixii uu soo dhacaybaa ciddii ka iibsataana ay daamin ugu noqonaysaayo. Maxaan ku dhahdaa maaratay bima yataratabu maaratay maxaan ku dhaha calaa yadi alqaasib, maxaan ku dhaha maaratay waa kalqaasib weeye, sidii maaratay qofkii isba maaratay dhacay dhaca dhiciisunbuu noqonaya. Marka ninka qaasibka wax ka sii iibsadaa, ninka wax dhacay ninka wax ka sii iibsadaa, isaguna dhacunbuu ku haysta, yaanu ogeynbe. Lidaalika wixii dhiba ee uu geysto waa laga magdhabayaa, waa laga magdhabayaa. Wuxuu yidhi haddaba, Allahuma mustacaan, fain qarimahu Haddii ninkii maaliga ahaa uu ka magdhabo meherkii addoontiisa ninkii iibsaday ee ninka soo dhacay ka iibsaday, ninkii marka meherka ninkii laga magdhabay meherka gabadhu ee mushtariga isagu soo iibsaday, lam yarjic ugu laaban maayo bihi meherka cala alqaasibi, laana qaasibku waxba uma geysan, wuxuu geystay fil adhari oo gabadha isticmaalay. Ee wain ixbala haddaba caaliman, wuu uureeyey, ama qaasibkii addoonta soo dhacay baa addoontii uureeyey, ama maahe ninkii soo dhacay addoonta ninkuu ka iibiyey baa uureeyey bitaxriimi, isagoo og ninka qaasibka ah inay xaaraan ka tahay, ama ninka mushtarigaa laftiisu isagoo og ninkan soo dhacay ee wax ka iibiyey inuu nin soo dhacay yahayo, isaguna sidaa daraaddeed dee waa nin labaad oo wax dhacay mar hadduu og yahay, way ogyihiin labaduba inay xaaraan ka tahay. Falwaladu ilmaha uu ninka qaasibkii dhalaa ee addoonta soo dhacay ama ninkan ka sii iibsaday ee isaguna og in addoonta lasoo dhacay, ilmaha uu dhalaa hee raqiiqun addoon buu noqonaya oo khayru nasiibi nasab yeelan maayo, leanna addoontan yaa lahaan jiray? Nin baa lahaan jiray addoonta. Marka ninkii ka dhacay hadduu gabadhii jimaacay wax dhasho, ilmahan horta waxaa iska yeelanaya ninkii addoonta lahaa. Ninkuu kasii iibiyey baa haddana isagoo og in lasoo dhacay ayuu jimaacay, ilmahaana mar labaad ninkii addoonta iska lahaa maaligaha ayuu noqonayaayo, ilmahaasi raqiiq buu noqonaya oo khayru nasiibin nasab yeelan maayo. Laakiin aabbihii maxaan ku dhalay wuu ku abtirsanayaa, wuu ku abtirsanaya haddaanu markaa ilma zina noqon oon taa lagu caddaynin. Ee wain jahila haddaba, wain jahila hadduu jaahil ka yahay ninka qaasibka ah, mar walba jaahil kama noqon karo, isagu waa qaasib. Haddaba ninkii mushtariga ahaa ixtimaal ku jira waxa weeyaan ninkii laga sii iibiyey, ninkii qaasibka ahaa ninkuu ka sii iibiyey ee addoon ahaan u iibsaday oo isla waa addoontaadii oo milkulyamiin baad ku haystaa waad iibsatay, baa jimaacay, way uuraysatay, jaahilla wuu ka ahaa. Waxaa soo baxday addoontan in nin laga soo dhacayo, ninkan isaga ka iibiyeyna uu yahay nin dhac ka iibiyey. Wain jahila hadduu ninkii maaratay baayic ahaa ee iibsaday uu jaahil ka ahay oo uu uureeyey, fa xurun ilmo xor buu noqonaya horta, ila ninkani shubhu nafsa Allah wuscaha mana ogeyn. Fa ilmihii marka wain jahila hadduu ninka mushtarigii jaahil ka yahay, fa xurun xor buu noqonayaayo nasiibun. Hadda in badan bay dhacdaa, in badan bay dhacdaa. Gabdho badanoo waxaa jira raqabo oo qurbaha iyo meel kasta jooga kii qaadata oo ninkeedii la nool baa nin kale ay guursatay, nin kale ay guursatay, ninkii kalena uu ka dhalaa. Ninkii beri dambe isagoo Maraykan un biil ka soo diro lacagtiina ka qaadato ayuunbaa ninkii yimiyo ku jira. Annaga yani annagayna soo martay maxkamaddaasi oo maxkamaddii qaadnay. Nahee dhibale kugu dhacdaya, yaa ku qabay? Ninkaasaa qabi jiray. Haye, oo mise carruuraad u leedahay? Intaasoo carruura. Haye, oo way isqabteen? Haa. Oo biilkiina bil walba way soo diri jiray, oo xawaaladii baanu tagnay saa, wallaahi bil walba wuu soo diraa. Oo gurigan yaa ka maaratay yaa kuu kariyey? Isaga. Haye, oo hadda kan kale maxaad, maxaan ku dhahdaa, maxaad kan kale guriga usoo gashatay? Waa adkaysan kari waay. Oo maxaad ugu sheegi doon weyday? Waran waa adkaysan maayee ifur, ama qaadiga ugu tegi weyday? Maye, waan maaratay waan baqday. Haye, kan kalena waa ninkaygii oo isaguna mar labaad uu guursaday, carruurna uu ka dhalay. Dee kii unbaa cadceedda kusoo baxday. War heedhe, bal adigu carruurtan dambe adaa dhalay kow, naagtana meher kumahayo, horta guriga ka soo baxa. Laba, kii kalunbaa khiyaar la geeyo, layidhi war naagtan miyaad haysanaysaayo? Maxaan ku dhahdaa maaratay ninkani dulmi meesha ku joogay, iyaduna iyadaana gabadhaadu dambaabto, nina iyadaa isu keentay, dulmigana iyada keligeed baa gashay, ninkanina waxba moogay, maxaad yeeli? Dee wuxuu yidhi maaratay aamini maaye, bes wuu furay inuu warqadeedii buu siiyey. Kii kalena wuxuu ihi mar hadday ii qarisay aniguna ku noqon maayo, aniguna ku noqon maayo, walciyaadu billah. Marka way dhacdaa. Marka ilmaha ninkan dambe dhalay dee waa ilmihiisii, ila isagu shuh buu ku dhalay, iyadunbaa xagga Ilaahay zaaniyad ka ah oo labadii ninba yani iyadaa dambaabayso, dee maarata yanihii ay u baahan tahay inay toobad keento. Wain jahila haddaba fa xurun nasiibun ee wa calayhi, wa calayhi qiimatuhu, maadaama ilmihii uu ninkan mushtari ninkan iibsaday addoonta ilmihii uu xor noqday oon addoon laga dhigi karin, ila isagu waxba kama ogeyni, hee wa calayhi ninka mushtariga waxaa laga rabaa qiimihii baa laga rabaa. Wa calayhi guudkiisa waxa ah qiimatuhu, ilmahan la dhalay ila budcigan iyo raximka ka dhalay nin baa iska lahaa, waa surrogate yani maarata yani waa kira un, ila muu ogeyn. Hadduu ogaan lahaa ilmuhu addoon buu noqon lahaa, isagana xoolii baa laga qaadi lahaa oo qaasib buu noqon lahaa. Weliba hadduu ogyahayna waa la xadi lahaa.
Laakiin xadkii wuu ka fakaday oo ma ogeyn. Waayahay, farjigeedii iyo mehermithligiina waa laga qaadaya. Kow, waayahay, dhashay laftiisa ilaa addoonaanu lahayn oo cid kale iska leeyahay buu ayuu ilma ka dhalay. Ilmihii ogaan la-aantaasaa lagu siiyey, qiimihii ilmaha laga qaadaya isagoo addoon maarata. Ilmaha yar baa la qiimayn. Waxaa la odhanayaa ilmo yaroo hadda dhashay oo addoona maxaa lagu kala gadan laha? Waxaa lagu kala gadan lahaa $5,000 ama $1,000, wixii maarata lagu kala gadan lahaa intin baa lagu xukumaya. Waxa la odhanaya ilmahaaguna waa xor buu kuu yahay, kaxayso, lacagtaana bixi. Wa caleyhi waxaa maarata lagu xukumaya qiimatuhu, qiimihii maarata yowma alinfisaali, maalintuu ilmuhu dhashay qiimuhu ilmaha yari taagnaa ayuunbaa ninkii xorta ahaa ee mushtariga ahaa ee addoonta iibsaday, laakiin aan ogeyn in addoonta lagu khiyaameeyo nin laga soo dhacay oo uu dabadeedna jimaaco ilma uu ka dhashaday, ilmaha yacnihii qiimihiisa markuu dhashay ayuunbaa ninkii sayidka ahaa la siinayaa. Kanna maarata ilmaha xortee u dhalay baa loo adig ilmahaaga iska kaxayso. Wayarjicu, wuu ugu laabanaya qiimaha laga qaaday, bihaa mushtarigii wuxuu ugu laabanayaa cala alqaasibi, ninkii maaratay ninkii ka iibiyey, ila isagu waxaanu ogeyn ayuu xoolihiisii xalaashahaa ku iibsaday. Marka xoolihiisii xalaashaha maxay u dhaleen? In addoontiina lala noqdo, ilmihii ay u dhashayna lacag lagaga qaado. Marka wixiisii oo dhan yuu ugu laabanaya, wuxuu ugu laabanayaa qiimihii ilmaha lagaga qaaday iyo qiimihii addoonta labadiiba wuxuu ugu laabanaya cala alqaasibi, ninkii soo dhacay ee ku khiyaameeyey. Ee walow talifa, haddaba hadday halaagsanto, almaqsuubu, kii lasoo dhacay baa halaagsamay, cinda almushtari, ninkii mushtariga ahaa addoon baa lasoo dhacay, waxaa laga iibiyey nin kale. Ninkii qaasibka ahaa wuu ogiyay isagu inuu soo dhacay, laakiin ninkan laga iibiyey ma oga. Walow talifa, hadday halaagsanto, almaqsuubu, kii lasoo dhacay, cinda almushtari, kii iibsaday agtiisa ayay ku halaagsantay, oo waqarimahu, wuu ku qaamoobay, wuu ku gashiyoobay shaygii, lam yarjic, laaban maayo, bihi, ninkii qaasibka ahaa ugu laaban maayo. Maxaa dhacay? Laanna bayca asalkiisa shaygu marka la kala gato ee shaygii la kala qaato, shaygan maqsuubka ahee isaga laga gaday, beyc ahaan lagaga gaday, yaa maarata yaa alkharaaju bidamaan, yaa daamin ka noqon jiray? Waxaa ka noqon jiray ninkii iibsaday. Marka maadaama isagu iib xalaala uu iibsaday, shaygii uu iibsaday xoolihiisii uu yeeshayna uu daamin ka noqday, ila shaygaad iibsato haddii marka mulkigii lala kala wareego adiga agtaada uu ku dhinto, daraad baan gaadhiga iibsado ninkii iga iibiyey baan ugu noqonaya, lagaa yeeli maayo, mulkigaagu galay. Maadaama marka shaygan maaratay lasoo dhacay isagu aanu ogeyn, isagoon ogeynna dabeedna ay dhimatay oo isagu lacagtiisii kala baxay, waqarimahu, dabeedna uu ku qaamoobo, lam yarjic, ugu laaban maayo, bihi, ninkii qaasibka ahaa. Ayuu u gudayaa lacagta? Wuxuu gudayaa ninkii maaliga ahaa. Ninkii qaasibkaana ugu laaban maayo, dee bayciba ansaxay. Saas wey. Wakadaa waxaa kuula lamida low tacayaba, hadduu ceeboobo, cindahu fil adhari, gabadhan isaga lasoo dhacay, shaygan lasoo dhacee laga iibiyey isagu ma oga. Kadaa low tacayaba, agtiisuu ku ceeboobay, isagoo marka isagu ceebtiisii iska leyle isagaa milkiyey, ayaa nin waa laga qaaday, ila milkigan nin kalaa iska lahaa. Marka ninkii waxaa ceebtee uu ninkan u geystay, ninkan iibsaday ee mushtariga ahay, ugu laaban maayo ninkii maxaan ku dhaha qaasibkaa ugu laaban maayo. Walaa yarjicu buu yihi, ugu laaban maayo biqurmi manfacatin. Walaa yarjicu, ugu laaban maayo ninka mushtariga ahay, biqurmi manfacatin, yacni manfaco, maxaan ku dhaha maaratay manfaco maaratay. Walaa yarjicu biqurmi manfacatin, manfaco uu ku qaamoobay oo ninkii shaygan lasoo dhacay lahaa loo celinayo ugu laaban maayo, manfacadaasoo istawfaha uu oofsaday fil adhari. Macnaheed maxay noqonaysaa? Nin baa soo dhacay gaari, wuxuu ka iibiyey nin buu ka iibiyey. Ninkii gaadhiga uu isticmaalay, gaadhigu kilomitr gaar u leeyahy. Matalan wuxuu gacanta ku hayay bil, bishaa ninkaasi gaadhigaa waa watay, waxaa laga yaabaa inuu ilaa 500 oo kilomitr gaadhigii isticmaalay. Gaadhigii marka dee haddii bil dhan la wato, dee hoos buu dhacayaa qiimihiisi. Waayahay, ninkii maaliga ahaa ee laga soo dhacay baa gaadhigii dib ula noqday, waa la siiyey. Adigii misaad watay baa la yidhi, intii lagaa iibiyey bil, bishaa uu ninkani watay waxaa lagaga magdhabaya ninkii gaadhiga watay. Waxaa loonaya bishaa waa la qiimeynaya gaadhi la watay oo 500 oo kilomitr jaray, maxaa maalintii laga soo qaadaya kiradiisa? Kasoo qaad, waxaa loonaya waa maalintii $10 wey.
Marka shidaalka iyo saliiddii uu ku shubaya laga shubo, $10 baa maalintii gaariga lagu kireystaa. $10 bil 30 beri waa mise? $300. $300 maaligii baa la siinaya, gaarigiisina waa la siinaya. Haddaba $300 ma ugu laabanaya ninkii ka iibiyey ee ku kadiyey ee wax booliye ka iibiyey? Maya. Maxaa yeelay dee wuu isticmaalay, ha wuu isticmaalayo. Walaa yarjicu biqurbi manfacatin, manfaco isagu istawfaahaa oofsaday oo ninkii maaliga ahaa uu ka magdhabay ugu laaban maayo filadhari ninkii isaga ku kadiyey. Maxaa yeelay haddaanu isticmaali lahayn wuu ugu laaban lahaa, laakiin maadaama uu isticmaalay, isticmaalkiisii unbaa laga qaaday shaygan. Ninkii marka qaasibka ahaa isaga qiimo kale iyo wixii kale ayaa laga qaadi doonaa, laakiin ninkan uu isticmaalay uu oofsaday waxa weeyaan ugu laaban maayo. Wayarjic wuu ugu laabanaya haddaba ninkii mushtariga ahaa ee gaadhigan laga ceshaday wuu ugu laabanayaa biqurmi maa talifa, wixii agtiisa, maxaan ku dhahdaa, maaratay qaantiibuu ugu laabanayaa, maa wixii talifa dhintay cindahu agtiisa dhintay oo manfacadiisa aanu oofsan, biarshi naqsin, arshigii iyo qaantii wixii ka nusqaamay bibinaa'ihi dhulkii ninka qaasibkii ka iibiyey ee uu dhistay iyo wa qiraasi wixii uu ka beeray, idaa nuqida haddii la buriyo filasaxi. Waxaynu odhanaynaa nin qaasiba ayaa nin dhul ka dhacay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaha illa anta, sallaytu ala Ibrahim. Masaladan waxay noqonaysaa nin baa dhul ka dhacay, nin buu ka iibiyey. Ninkii uu ka iibiyeyna dhulkiibuu beeray oo dhir timiruu ku beeray, guryana wuu ka dhisay. Ninkii dhulka lahaa ayaa ninkii laga iibiyey u yimi, dhulkiina uu ka burburiyey wuxuu ka dhisay, dhirtiina uu ka jarjaray. Ninkanna dee lacagtii baa ka maqanta. Marka wayarjicu waa ugu laabanaya ninkii dhulka laga iibiyey ee mushtariga ahaa biqurmi maa talifa, qaantii wixii ku dhintay cindahu agtiisa, wa biarshi maaratay arshigii iyo qaantiina wuu ugu laabanaya arshi naqsin, nuqsaantii arshigii soo gaadhay ee kaga yimi bibinaa'ihi dhulkii laga iibiyey, dhulku dad guryuhu ka dhistay ee laga dumiyey, iyo wa qiraasihi maaratay dhirtuu ku beeray, idaa nuqida haddii la buriyo filasaxi. Ninkii maaliga ahaa ee dhulka laga soo dhacay baa yimi, daarihii iyo wixii uu ka dhisay iyo wixii uu dhirtuu ka beeray oo dhan buu digaagaha ka dhaco, dhulkiisibu iska qaatay. Ninkan mushtariga ahi wixiisaa tacabkaa ka galay meesha iyo lacagtii hore ee laga siiyey, mar haddaanu ogeyn ninkan qaasibka ahi inuu qaasib yahay, hadduu ogaan lahaa isna tuug labaad buu noqon lahaa. Waxba yani laba tuug maarata waxba looma xukumeen, ila isagaa ictidaa sameeyey. Haddii se aanu ogeyn dhulkaa lacagtii laga siiyey yuu ugu laabanaya ninkii qaasibkee soo dhacay. Guryahan laga dumiyey yuu ugu laabanaya ninkii qaasibkee soo dhacay. Dhirta laga gooyey yuu ugu laabanaya ninkii qaasibkee soo dhacay buu ugu laabanaya intaba, ila si waxba ma oge. Allah ilaahu nimaad wax ogeyn ha cadaabin. Waxaanu ugu laabanaynuun dhulka intii uu isticmaalay. Matalan dhulkan sanad buu gacanta ku hayay, guryaha ku yaallo kira uga soo bixi jirtay, kuwaa kirada guryaha kasoo bixi jirtay ninkii maaliga ahaa baa yidhi guryahani sanadkii intaasoo kiraa baan ka qaadi jiray, isagaana gacanta ku hayay ninka laga iibiyey. Wixii marka lacagta noocaasa ile dhul aanu lahayn ka faa'idi maaye, waxa weeyaan ninkii baa lacagtiisii loo celinaya, waa manfaco uu oofsaday, loogu laaban maayo qaasibka. Laakiin qaasibka maxaa loogu laabanaya? Lacagtii dhulka guryuhu ka dhisay laga dumiyey laba, guryihi dhirta laga jarjaray, maarata waxaasoo dhan ilaa xadgudubka ninka qaasibkaabay ku yimaadeen, waxaasoo dhan maaratay wuu ugu laabanayaa. Wa kullu maa low qarimahu, haddaba wax kasta oo uu ku qaamoobi lahaa almushtari, mushtarigu wax kasta oo uu ku qaamoobi lahaa oo maaratay rajaca uu ugu laaban lahaa bihi, maxaan ku dhahdaa, maaratay shaygaa uu ugu laaban lahaa ninkii qaasibka ahaa uu ugu laaban lahaa, low qarimahu hadduu ku qaamoobi lahaa alqaasibu ninka qaasibka ahi, hee lam yarjic bihi ugu laaban maayo cala almushtari, mushtariga ugu laaban maayo ninka mushtariga. Maxay noqonaysaa? Wa kullu maa low qarimahu, wax kastoo uu ku qaamoobi lahaa almushtari oo rajaca ugu laaban lahaa, yuu ugu laaban lahaa qaasibka. Asalka ninka mushtariga ah ee dhulka booliga ah ama gaadhiga booliga ah ama addoonta booligaa iibsaday, booliga waxaan dee u banaanayn, ninka mushtariga ah shaygaa gacantiisa soo galay labaa loo qaybinaya. Shayna ninkii asalka ninkii alaabtan iska lahaa markuu yimaado wax isaga ayaa laga magdhabayaayo, ninkii qaasibka ahaa ee ka iibiye tuuggahaa ugu laaban kari maayo, oo wuxuu isticmaalay. Addoon baa laga iibiyey, addoontii wuu jimaacay oo de wuu isticmaalay. Ninkii qaasibkaa uu ka iibiyey, ninka qaasibkaa lacagtii addoonta uu ka siiyey haddaan ogeyn wuu ugu laabanaya. Laakiin jimaacan uu gabadha jimaacay iyo meherkeedii iyo wixii uu ka xasilay la isagaa isticmaalee, ninkii addoonta iska lahaa isagu ka magdhabaya. Waa ko taa marka looguma laabto ninkii qaasibka ahaa oo inagii hadda soo sheegnay. Laakiin hadda waxaa jira shay uu ugu laabanayo, oo tusaale ahaan dhul buu ka iibiyey, dhulkiibuu gurye ka dhistay, ninkii lahaabaa guryihii dumiyey. Xoolaha ninkan mushtariga ahi xoolo xalaal isagu meeshan siistaye, wixii laga dumiyey iyo dhulka lacagtii laga siiyeyba wuxuu ugu laabanaya ninkii qaasibka ahaa. Haddaba wax kastoo uu maaratay ku qaamoobayo mushtarigu oo ninkii maaliga ahaa uu ka qaadayo lacagtiisa oo rajaca bihi uu ugu laaban lahaa ninka qaasibka ah, low qarimahu lqaasibu, haddii ninka maaratay uu ku qaamoobo ninka isagu soo dhacay ee asalka ahi, lam yarjic bihi cala almushtari, isagu mushtariga ugu laaban maayo, leanna isagu waa ninkii masiibadaba dhigay. Asalka xoolahan yaa soo dhacay? Qaasibka. Marka ninka qaasibka ahi waxyaabo badan oo uu mushtarigu ugu laabanayo qaasibka baanu qaasibku mushtariga ugu laaban karin, ugu laaban karin, leanna isagu aslan waxa weeyaan dhac buu geystay. Dhacaa uu geystayna wax kasta oo kaga yimaada waa muctadi, waa muctadi oo ictidaagaa daraaddi isagu mushtariga ugu laaban kari maayo. Laakiin mushtarigu waxii uu waxna ugu laaban kari maayo oo wuxuu isticmaalay guryaha kiruu ka qaadan jiray, kuradii ninkii maaliga ahaabaa iskale. Laakiin dhulkan laga iibiyey iyo wixii laga dumiyey o dhan yuu ugu laabanaya? Ninkii qaasibkaabuu ugu laabanaya. Wamaa laa haddaba, wamaa laa, wixii aanu ugu laaban jirin mushtarigu ninka qaasibka oo waa maxay? Addoontii uu jimaacay oo kale, jimaac isagaa laga rabaa, ilaa ninka qaasibkii ma jimaacine. Waa kow. Dhul daabadii laga iibiyey wuu fuuli jiray, gaadhigii bildhan buu watay, waxaasoo dhan. Wamaa laa, wixii ninka mushtariga ahi ee ninka qaasibkaa wax ka iibsaday aanu qaasibka ugu laabanahayn ee isagu isticmaal ahaan ninkii maaligaha markuu yimaado uu u celin lahaa, hee, wamaa laa fayarjicu. Wamaa laa wixii maaratay waxaa laga wadaa uun ninka mushtariga ahi laba shay, maxaan ku dhahdaa, laba shay, shay qaasibka uguma, ninka qaasibka uguma laabto, waa wuxuu isticmaalay isagu. Laakiin wixii aanu isticmaalin ee dhulkuu ka iibiyey ah oo dee asal ahaan uu haysan lahaa, laakiin lacagtii ninka qaasibka ku maqan iyo wixii markaa dhibaato nuqsaan ka soo gaadhay wuu ugu laaban jiray, ninka qaasibkaaba ugu laaban jiray. Wamaa laa, ha haddaba wixii aan intaa ahayn, wixii aan intaa ahayn oo waxaan intaa ahayn waa maxay? Waa wuxuu isagu maaragtay manfacadiisa oofsaday. Aan halka hore kasoo aqbeeyo. Wa kullu maa low mushtari, mushtarigu wax kastuu ku qaamoobo ninka la yidhaahdo qaasibka ugu laaban lahaa, low qarimahu lahaa alqaasimuna lam yarjicu bihi, aan ugu laabteen cala almushtari. Ha, wuu ugu laabanayaa waxa weyaan maaratay yanihii maaratay wuu ugu macnihii ninka qaari ninkan maaratay qaasibku ugu laaban kari maayo ninkii mushtariga ahaa. Haddaba wamaa laa, wixii aan intaa ahayn haddii qaasibkii laga magdhabo, fa yarjicu, wuu ugu laabanaya mushtarigii. Tusaale ahaan wamaa laadan fa yarjicu alqaasibu, maxaan ku dhaha, maaratay cala almushtari waxa ugu laabanaya waxay tahay, waayahay, laa yarjicu bihi cala alqaasib kalmanaafic alati sawfa, waayahay, rajaca bihi alqaasibu cala almushtari liana alqaraar bihi, nacam, waayahay, walow qarimahu qiimat alcayn. Ha, waa intaan sheegay uun. Wuxuu yidhi, aan xagga sharaxa kasoo laqbeeyo iga luntay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kullu maa low qarimahu, wa kullu maa low qarimahu, shay kasta oo low qarimahu hadduu ku qaamoobo almushtari, ninkii mushtariga ahaa, rajaca uu ugu laaban lahaa bihi shayga cala alqaasimi, ninkii soo dhacay ugu laaban lahaa, ka ujrat almanaafici alfaa'itati taxta yadihi, sida yanihii, maxaan ku rahdaa, manaafic ujradii iyo kiradii manaaficdii faa'ita taxta yadihi, gacantiisa maaratay hoostiisa kaga tagtay, waxaanuu ka iibiyey maaratay waxyaaba badan oonu oofsan oo ninka qaasibkaa laga magdhabaya, mar haddii ninkii maaliga ahaa oo alaabtii la noqday ayaa jirta. Low qarimahu, hadduu laakiin ku qaamoobi lahaa qaasibku ibtidaa'anba, lam yarjic bihi cala almushtari. Maxaa yeelay isagu lianna alqaraara calayhi laa cala almushtari, mar walba isaga ayaa ku qaamoobaya shaygan oo ninka qaasibka ah waxyaaba badan oo, laakiin mushtarigu wuu ugu laaban lahaa. Mushtarigu intuu shaygan laga iibiyey gacanta ku hayo, wixii uu oofsaday isagaa celinayo, maaligii u celinaya. Laakiin wixii aanu oofsan, mar haddii cayntii ninkii maaliga ahaa uu qaatay, yuu ugu laabanayay? Qaasibku ugu laabanaya. Laakiin qaasibku isagu maadaama uu marka horeba dhacu isagu ku maqnaa, isagu uguma laabteen mushtariga. Wamaa laa maaratay, haddaba wixii aan intaa ahayn, fa yarjicu maaratay, fa yarjicu. Wa kullu maa low qarimahu lmushtari laa yarjic bihi cala alqaasibi fa yarjicu, wuu ugu laabanaya. Marka low qarimahu mushtari laa yarjic bihi kalmanaafici, macnaha wamaa laa, wamaa wixii aan taa ahayn, wamaa laa maaratay fa yarjicu, wuu ugu laabanaya. Waxaa looga jeedaa un shayga mushtariga uu oofsaday ugu laaban maayo qaasibkii, ila isagaa oofsaday. Wixii aanu oofsan na fa yarjicu, wuu ugu laabanaya. Saas weye. Haddii marka wixii ninka mushtariga ahi isagu uu oofsaday, wixii mushtarigu uu oofsaday haddii aan laga gudin mushtariga ee ninkii laga soo dhacay uu ka guto ninkii qaasibka ahaa, ninka qaasibkii wuu ugu laabanayaa mushtariga oo wuxuu odhanayaa: "War mushtariyow, dhulkan aan kaa iibiyey lacagtiisii ninkii Maalik ahaabaa ayaan u celiyey." Kow, waayahay, aanu celiye, dhulkaa bil baad adigu isticmaalaysay oo lacagtiisii aad adigu qabtay, bishaa kiradii adigu aad qabtay anaa celiyey buu odhanaya. Haddaba adiga horta dhulkii lacagtii aan kaa siiyey waa taase qaado. Kow, adiga waxaagii waan ku siiyey. Haddaba bishii adigu guryaha meeshaan kaa iibiyey aad kiraysanaysay wuu igu xisaabiyey ninkii maaligaan ka soo dhacay, bishii lacagteedii keen. Fa yarjicu, ugu laabanaya. Marka ninka qaasibka ah wixii uu ninkan ka iibiyey mushtariga ah waa laga magdhabaya. Kow, waxaa kaloo laga magdhabayaa manaaficdii ninkan mushtariga ahay uu qaatay. Kadibna manaaficda lafteedii buu ugu laabanayaa oo wuxuu odhanayaa: "Mushtariyow, sow lacagtii dhulkii aan kugu kediyey kumaan celin? Haa, anna waan celiyey oo maaratay dee ninkii lahaa baan u celiyey. Haddaba bil aad gurigan ku jirtay kiradiisii oo $1000 oo uu iga magdhabay ninkii aan xoolaha ka dhacay, adigaa kiradaa lagu leeye keen," buu odhanaya. Marka fa yarjicu, ugu laabanaya. Qultu, waxaan buuri Imaam Nawawi, wa kullu man ha wa kullu man inbanat yadahu, wax kasta oo yanihii ka ratibanta yadahu cala alqaasibi, wa kullu man maaratay man inbanat, wax kasta oo ay ka ratibanto yadahu, gacantiisu, cala alqaasibi, qaasibkii xoolaha soo dhacay, wax kasta oo lagu yeesho gacan kasta, wa kullu man inbanat yadahu cala alqaasibi, mid kastoo gacantiisu wixii ay maxaan ku dhahdaa isticmaashay lagu yeesho ninkii soo dhacay lagu yeesho, fakal mushtari, waa sida mushtariga oo kale oo ninka qaasibka ahi xoolihii uu soo dhacay hadduu cid kale sii maaratay ka sii iibiyo, ciddaa kale say isticmaashaa, waa qaasibun, waa qaasibun oo marka waa yadu damaan. Ninkan yadu damaan buu ahaa qaasibku. Ciddii kale isaga wax ka sii qaadata sida kalmushtarina waa yadu damaan. Marka la odhan maayo adigu daacad baad ahaydo waad iibsatay, waxba lagugu le la odhan maaye. Wixii laga iibiyeyna waa laga soo celinayaa, manfacadii mushtarigu uu isticmaalayna waa laga soo celinayaa. Sidaa weeye masaladu. Wallahu aclam, buuri Imaam Nawawi. Ilaahay baa xaaladda garanaya. Kitaabu shufca waayahay, timeka eego. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam waxkam. Annaga salaadeedii salaada kadib baan soo geli doonaa insha Allah. Kitaabu shufca ayaynu akrin doonaa. Wasala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiid. Sala allahu calaa Maxamed. Jazakum allahu khayr. Sheer gareeya teedaan ka bixi.